Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaalka qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Sidaad ogsoontihiinba, magaalada Baydhabo oo la bililiqaystay waa xogaha aan idinla wadaagayo. Waxaa kaloo isku dhacay ama khilaaf soo kala dhex galay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh. Maxay tahay khilaafka soo kala dhex galay Aadan Madoobe ama Aadan Mihinga saa u taqaanaanba iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte? Waa idiin faahfaahinaya. Xaggee xaal marayaa? Doorashada qaabkay u dhacayso, meelaha lagu qabanahayo, waxa layskugu dhacay, xaaladdu xaggee maraysaa? Bahashu cirkay isku shareertay. Wixii Lafta Gareen loo cayrsanahayey, wixii Lafta Gareen bannaanka loogu saarayey, waxaasoo dhan shaxdeeda horaan ula wadaagnay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ay qusayso. Soo dhowaada, barnaamijyo waaweyn oo xasaasi ah ayaan idiin hayaa. Guuldarraa dhacday, tii ugu foosh xumayd baa dhacday oo muuqata. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya YouTube-ka Daarood Media, subscribe-ka saarta. Haddaad horey noola joogto, subscribe noo ahayd, mahadsanid. Haddaad iskala kaaya joogtay, haatan subscribe-ka saar si mar walba xogaha aan idiin soo gudbinayno aad deg deg ula socotaan. Sidoo qodobadan u gudagelayaan, sidaad ogsoon tihiinba, maalin saddexaad waa tii afka ciidda loo daray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa tii laga saaray iyadoo wax dagaal ah ama wax dhiig ah awsa ku daadan. Xogahaana soo gaaraya waxaa la caddaynayaa Lafta Gareen markiisii horeba inay beec u ahaa kursigu ee waxaan marin habaabin iyo iska daba wareejin ay ahayd horay ay ugu heshiiyeen asaga iyo Xasan Garguurte, balse la damcay intuu cimrada jiray in la afgembiyo, taasoo u suurtoobi weyday. Lafta Gareenna soo galay. Markii Lafta Gareen yimid, durbadiiba waa arkaysa inuu isku caano shubay. Doorasho xaqiiq ah iyo doorasho dhabca midna ma ahayn. Waxa uu baadigoobayey heshiiskii dhaqaalaha ama lacageed ee laysla gaaray inuu qaato. Wixiisii markuu jimlaystayna, istiqaaladiina waa dhiibay, waana ka tegey. Laakiin ceeb iyo foolxumaa dhacday. Waxaa dhacday laba waxyaabood: in Lafta Gareen qabiilkiisii la beegsado, in hantidii ummaddana la bililiqaysto. Cidda bililiqaysanaysa waa dadkii camaasiirta ahayd ee meesha la geeyey iyo kuwo horay u joogay. Waxaa la boobayaa hantidii ummadda, waxaa la boobayaa hantidii reer Baydhabo. Waxaad mooddaaba in aan sifo doorashaaba meesha aysan ka muuqan. Dadka reer Koonfur Galbeed ama Raxanweyne abayse ogaynba waxaa jira oo ay yihiin lax dhukano abaarmoog keli ah. In Lafta Gareen meesha laga saaro ayay buushgareeyeen. Waxaan maqli jiray naagahan dhankii loo dhigiyo dhinaca diiday dhadigaanshaha lagu arkiyo dhiigga caadada. Haatan nimankii Raxanweynahaa waxay noqdeen dad 100%. Anigu mar hore waxaa idhi, mataqaanaa, Raxanweyntu dad bay iska dhigi karaan, laakiin niman Hawiye ah ayaa waxay ku dhaheen: "Waxa aad sheegaysa iyo buunbuunintaa jooji. Raxanweyn waa Raxanweynkii 91-dii, waa Raxanweyntii 91-dii, wax isbedelay male. Farxaanow, jooji buunbuuninta Lafta Gareen aad la daba taagan tahay oo Lafta Gareen rabta inaad kor ugu qaaddo, wax ka dhigto. Anagu Raxanweyn waa isnaqaanaa, sacabkay nooga adayay inoo sacabtubaan, meeshana waa tegaynaa. Wallaahi beentiin baan ku waa isku dagaal." Waa dhacday, 100% waa dhacday. Siday sheegeen baana run noqotay. Raxanweyn Hawiyaa gumaysta 100%. Waa dad aad ugu jilicsan gumaysiga, aan tabar badan lahayn, aan waxay galaan iyo waxay gudaan midnaba aysan jirin. Taasaa anugu ogaada. Keli ah buu yidhi waxa ay baadigoobayaan oo aan qabadsiinay Lafta Gareen meesha in laga saaro. Lafta Gareen waa ka baxay. Maxay isku beddeleen marka Raxanweyn? Saakay wararkii ugu waaweynaa baan idiin soo gudbinayaa. Waxaa dhacday in Xasan markii Lafta Gareen baxay, magaaladiina la bililiqaystay oo saaka wax yaallaa Baydhaba aysan jirin oo cidlo ay tahay, hanti saaka taallaa, shirkadihii, xarumihii dawladda, kuwii ganacsatada, wixiiba waa la bililiqaystay, wax la reebay ma leh. Intaa markay dhacday, Xasan Aadan Mihiinguu la hadlay ama Aadan Madoobe, waa guddoomiyihii baarlamaanka. Wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow Aadanow, Baydhabo lagu noqon maayo.
Doorashada lagu qaban maayo. Doorashadu waxay ka dhacaysaa meesha la yidhaahda Baraawe, maadaama ay tahay caasimaddii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Baraawe oo tanu tahay kumeelgaar, waxaan ka saaraynaa kumeelgaarnimadii, maadaama aan ka saaray dastuurkii kumeelgaarnimada, aana ku dhawaaqay qof iyo cod. Waxaan la aadaynaa bahasha Baraawe. Aadan Madoobe oo aan iska jirin ama aan tuunsanayn khiyaanada Xasan Garguurte ama Xasan Tuug saa u taqaanaanba, ayaa xilligaas dareemay wixii Lafta Gareen loo eryayey ama looga cayrinayey inay ahayd ninka la yidhaahdo Xasan Garguurte inuu awoodda Koonfur Galbeed yeesho, hadduusan wada yeelanna 50-50 ay noqoto. Maxaa jira yidhi madaxweyne, see ku dhici kartaa in halkaa nala aado bahasha halkaa aan ku dhisaynaa? Maya, ma jirto waxaas. May maqlaysaa? Haa. Aadan Madoobe, may maqlaysaa? Haa. Waxaa ka bax guddoomiye, bahasha sii tag, dadka isku sii duw, dib u heshiisiin baan qabanaynaa. Markaan dib u heshiisiinta qabanno, anna Khamiistaan tegayaa, adiguna maantoo Talaado tahay tag. Shalay buu yimid Baydhabo Aadan Mihiinga ama Aadan Madoobe saa u taqaanaanba. Waayahay, berri oo Khamiisah waxaa imaanaya oo bisha Abriil ay tahay 2 Xasan Sheikh. Wuxuuna Aadan Madoobe ku yidhi doorashada dib heshiisiintu waxay ka dhacaysaa meesha la yidhahda Baydhabo, doorashada Koonfur Galbeedna waxaa lagu qabanayaa awalba caasimaddeedu u astaysnayd Baraawe. Aadan Madoobe oo aan arrinkaa u cuntamin, qaadanna, caraysanna baa diyaar soo furay. Habeenkii xalay ahaa shir buu qabtay Aadan Mihinga, Baydhabuu ku qabtay. Wuxuu isugu yeelay raxanweyntii haweenka Hawiyahay. Wuxuu ku yidhi waxaan moodaynay dhuusada xaar nagu noqday, Lafta Gareen waa saarnay, magaceennii iyo sharafteenii waa ku tubannay. 91-dii baa loo noqday oo Aadan Mihinga markii hore ma moogay. Waxaa dhacday buu yidhi Xasan Shiikh waxa uu baadigoobayey waxay ahayd in Baydhabo aan wax doorashaa lagu qaban, maadaama xilligaan haatan ah mataqaanaa maamulka Koonfur Galbeed aan Hawiya wax awooda ku lahayn, oo ay tahay bahashaanu bahal Raxan weyn, madaxweynuhu ahaa Raxan weyn, guddoomiyuhu ahaa Raxan weyn, maxaan ku idhaahay taa xildhibaanadu ay ahaayeen Raxan weyn 100% ama 99%. Maantay Xasan waxaasoo dhan waa soo duuduub. Muxuu kugu yidhi? Wuxuu igu yidhi diba heshiisiin baan Baydhabo ku qabanaynaa, doorashada Koonfur Galbeedna waxaa loo beddelayaa xaruntii rasmiga ahayd ee magaalo madaxda oo Baraawe. Baraawe hadday tagtana baashaasu ama waa naloo kaga badsan ama 50-50 bay noqon. Raxanweyneeya halkaasaa xaalad maraysaa. Waxaa la ii sheegay Raxanweyn xalay inay gidaadeen, arrinkaana u cuntami waayey, balse aakhiru biish laba huraan waa cawska jidaal baa la yidhi ay noqonaysaa tan Xasan Sheikh, maadaama awooddii Koonfur Galbeed aw maanta Xasan Sheikh aw isagu gacanta ku hayo, maadaama gacantiisa ninka ku saxiixay in Koonfur Galbeed 50% ay Hawiya qaato, haddaysan 60% qaadan Aadan Madoobe. Lafta Garan waa kii weerarka ku ahaa, waa kii ciidamada waxaad aragteenoo ciidana 80% Aadan Madoobe ayaa barnaamijkan keenay. In la xiro Taliye Shub Aadan Madoobaa keenay, Raxanweyn baa keentay. Weerarka waad ogeydeen, waxaa watay oo hoggaaminayay ciidanka oo la socday ninka la yidhahdo Xasan Eelay, oo ah wasiirka xanaanaha iyo xoolaha iyo xaarka digada iyo waxaas aduu qashinka. Weerarkaad ogeyd waa tii lagu qaaday Baydhabo. Futada Ninka la Xasan Eelay waa ti kor loo qaadqaadayey. Eelay meel kastoo ay jirto waa tii u sacabtuntay Xasan Garguurte iyo beebayaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaabka qabiilaysan loogu adeegsaday dadnimadii iyo sharaftii jiritaankii Koonfur Galbeed. Waayahay, intaa markay Xasan isugu soo dubadhacday, Xasan kayr iyo barako uma eryeynin Lafta Gareen. Hal waddo oo uu ku taagan yahay ayuu wuxuu rabaa inuu suurtageliyo. Meesha uu rabo inuu ku suurtageliyana waa Koonfur Galbeed, meel kale maaha. Dastuur baan beddelay buu yidhi. Dastuurkana waxaan u beddelayey awood anigu aan leeyahay inaan ku maamulo Koonfur Galbeed doorashadeeda. Qof iyo cod baa la yidhaahdaa. Waxaan samaynaynaa awood qaybsi, maadaama markii hore dadka Hawiye ama beelaha Hawiye ay ku dulmanaayeen awood qaybsiga Koonfur Galbeed. Aadan Mihingow awooddu haatan xilligan haatan ah anoo Xasanahay iigu jirtaa gacanta, haddaad iga hor timaadana aday ku taasha. Wuu diga, digniin buu siiyey ama waa u hanjaba, saa u taqaanaanba. Aadan Madoobe markuu yimi shalay, isla shalaydiibu wuxuu qabanqaabiyey shir Raxan Weyn. Xalay 7 saac oo habeennibaa lagu gaaray. Raxan Weyn waxa ay xilligan la daala dhacayaan maxaa tala ah, maadaama aan isdhiibnay, maadaama saan moodayna in aysan ahayn baasha nooga ku sheekeeyey Lafta Gareen oo Farmaajo u shaqaynaya oo rabo Farmaajo inuu meesha keeno. Ilaa annagu inaan iska sii joognaan rabnaa, inaan wax iska daldalnaan rabnaa, inaan wax iska cunnaan rabnaa, laakiin sistamka Farmaajo dawladnimaa muuqanaysa, kala dambayn baa muuqanaya, nidaam baa muuqanaya. Maadaama intaa aanaan rabine annagu aan wax inaan bililiqaysanno aan rabno. Marka koowaad, Baydhabo waxa yaalo hantidii Koonfur Galbeed waa in la bililiqaystaa. Marka labaadna, Lafta Gareen yuusan dib u soo celin Farmaaje, meesha ha laga saaro baa ninka la Lafta Gareen loo dilay. Raxaweyn caqligeedu keliya wuxuu ka saarnaa amaa Farmaajo soo noqdaa, waayo Farmaajo iyo ayagu ood wadaag ma aha. Farmaajona ma gumaysto ama qof Daaroodu ma gumaysto. Nimankan waxay wax ka maqlaan Raxaweyn qofka gumaysta keli ah oo bahdila oo si fool loola dhaqma. Intaa keliyahay waxay u yaqaanaan. Aniga intee jeer baa laygu soo sheergeliyey Hawiyo oo dhan, been ma idin sheegaya, page-kayga 90% qof, 90% baa ku xidhan. Wararka aan ka hadlahayo 90% baa ku xidhan Hawiye. Share gareeya, like gareeya, meel fog gaarsiiya. Waxayna ii soo diraan inaan Raxaweyn annagu aan buunbuuninayno, dad ka dhigayno aysan dad ahayn. Aynu ogaan, aadna ogaan doontay dheheen waxaan ku samayno. Meeshii bay taagan tahay xilligan haatan ah. Shirkoodii xalay Raxan Weyn waxay ku soo gebagabeeyeen, maadaama aan isdhiibnay, reerkiina gumaysan jirnay aan isku dhiibnay, filimkii naloo sheegayey ee ahaa Farmaajona ausan muuqan ee ay been noqotay oo khiyaano ahayd. Hadda Xasan baa isakaaya leh, dad Xasan leeyahay maa walba dad Hawiya leeyahay baan ahayn. Aadan Madoobe shir dib u heshiisiin ah markii Xasan yimaado berri baa la qabanayaa. Waxaa la leeyahay rajiimkii Lafta Gareen ee awoodda u lahaa Farmaajo inuu soo noqdo meeshaan ka saarnay. Doorashada Koonfur Galbeedna waxay ka dhacaysaa halkaa iyo Baraawe. Sistamkii hore ama mataqaannaa beelaha Koonfur Galbeed wax ka dega waxaa loo kala tuuranayaa bahasha 50-50. Way ka baxday awooddii keliya oo isu gamboolnayd halkaas. Haddii Raxaweyn madaxweynaha qaadato, madaxweyne ku-xigeenka Hawiyaha iskale. Haddii Raxaweyn guddoomiyaha qaadato baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka ayaa iska leh Hawiye. Hadday noqoto degmooyinka waa qayb. Hadday noqoto guddoomiyaha gobolka, guddoomiye wax allaalay wixii waa un 50-50 weeye. Baarlamaan hadday tahay, xilalka sare hadday tahay, kuwa hoos intaba. Xasan halkaasuu ku soo ururshay. Halkaas Xasan waxaa uga muuqday hillaac au is leeyahay saymo fiican baa ka horay, dhulkuna durbadiiba naqa uu bixinayaa, geela iyo arigu waa ka dhergayaan, adna markaasaad caana maaraysaa. Muuf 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 muuf. Halkaa waxaa geeduhu ku caddaadeen, dooggoodii ka baxay, iyaguna xooluhu ka sii gurayaan. Reerkii loola jiray Raxan Weyn oo qaatay Mas-uuliyadda ah in la maamulo, in ayagu wax maamulaanna diiday, awood qaybsi qaatay, awooddoodii ayaga u dheelitirnayd oo iska lahaayeen gobolka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen diiday inay ayagu lahaadaana dhiibay inuu 50-50 noqdo, Hawiye iyo Raxanweyna loo qaybsado. Halkaas ayaa bahashu maraysaa, meel adag bay ku ururtay. Raxanweyn xilligeedii ama xilligii mataqaanaa gumaysiga ayay toos cagaha ula galeen. Waa ay diideen gobonnimadii, waa ay diideen sharaftii, waa ay diideen karaamadii, waa ay diideen in awooddoodu ay tahay ayagu inay iska leeyihiin. Waa isdhiibeen, waxay dhaheen intii Daarood waxa noo yeerin lahaa ha noo yeeriyo Hawiye, intii Farmaajo iyo wiil Mareexaan imaan lahaa ha yimaada Xasan Shiikh, asaga ha nugu doobiyo, siduu raba ha noo dhigo. Halkaas ayay ku soo ururtay aragtidii Raxan Weyn. Xasanna sidaasuu u kala tuuray, gacantana ay ugu jirtaa Koonfur Galbeed, siduu rabana uu ka yeelayaa, maadaama ninkii u saxiixay ama ugu dhuftay Aadan, waa Aadan Dubbe ama Aadan Ansax ama Aadan Mihiinka, saa u taqaanaanba, dubbaha uu ugu dhuftay dastuuraan jirin, dastuuraan shaqaynayn, dastuuraan shaqayn doonin. Dastuurku wuxuu ku shaqeeyey, ka shaqeeyey waa Raxan Weyn, cid kale maaha. Wuxuu ku dhacay, ka dhacay waa Raxan Weyn, cid kale maaha. Waxa isku dilay, isna dilay waa Raxan Weyn, cid kale maaha. Halkaasay baashu ku soo ururtay. Intaanu dib u kulmi doonno, waxayna kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.